Kulan wacan, halkan waa Som News TV. Kusoo dhowaada warka telefishinka oo wakhtigan si toosa idinka imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan ahay Khadar Kaafi. Qodobada wararkayaga ugu doorka roolana aan ku hormaray waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah uga degay dalka Eritrea kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay dhigiisa dalka Eritrea. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo la soo taagay laba eedeysane oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee isla dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si rasmiya daboolka uga qaaday in ay kala dirtay dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha. Maamulka rugta ganacsiga ee Somaliland oo si rasmiya uga hadlay markii ugu horeysay dab khasaare ba'an geystay oo ka kacay warshadda furaashta ee ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hiir Shabeelle oo deeqo kala duwan gaadhsiiyey degmooyinka hoos yimaada Balcad. Wafdi ballaadhan uu horkacayo Garaad Maxamed Garaad Bashiir ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Hurudhuuf oo ka tirsan gobolka Cayn. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo booqday cisbitaalka guud ee degmada Balcad oo ay ku jiraan dad uu soo ritay xanuuno kala duwan. Maxadka Alfuraan ee magaalada Buuhoodlana waxa uu xalfad u qabtay dufcaddii toddobaad oo ka qalin jabisay maxadkaasi, waxaana ka qayb galay munaasabadda ay ardaydaasi ku qalin jabinayeen cuqaal iyo culimada gobolka. Waagaga khiyaarta hawada nagala socotay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba dabcan goor dhow u diyaargarooba.